Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, hilmaani hadal ma laha. Waxaa iga sii badbadatay qisadii iisheeg maamooyinkii iyo waxoodii ayaa ila sii dheeraadeen. Qisadii waanba ilaaway. Waatanaa qaybtii saddexaad hadda ayaan idiin soo daynayaa. La socod wanaagsan. Blaayi mi ahaa gabadh haddana cunugii way soo riday la dhaha. Markaasay imaanaysaa, way soo ordaysaa. Isla markii guriga ay timid, islaantii waxbaa ku soo degay. Islaantii baadiye ka timid waxbaa ku soo degay. Inan islaantii timid iyo ayadii shab kaale arag adiga adi kale celi. Qababababab waa laysla dagaalay, dhulka koray u qaaday, dhulkay ku dhufatay. Wax oo ruuxaan la jir maa layska celin karaa? Islaan waayeel eh saas ay tahay. Dhulka ayaa lagu dhuftay, madaxii ayaa laga rifay. Markaasaa waxaa la leeyahay, mataqaanaa, ay leedahay awlaaddeena naagta soo riday waa naagtan. Hala weydiiyo sababtay u soo riday awlaaddeena maxay tahay. Fashilaadaa dhacday, kashifaatulfadeexo wax la dhahayo aa dhacday. Allahu akbar. Yaa isqabanayahe? Qof kasto meeshiisuu ka orday. Gabadhii horta way soo orday, islaantii oo gabadha la qabay way soo orday. Gabadhaan iyadaaba xanuunsanbo, hooyadeeda yaa timid, walaalaheeda yaa imaadeen, barnaamijkiyaa la sheegay, waa fashilantay. Marka canugii afaraad waaye, ninkiyaa loo wacay, niyow laba leh, naagtan gurigeena ya imaanay, haddii kale gabadheena noo fasax, anagu saan kama bixi karno. Sanad yacni afar carruur ayaa soo dhacday. Xasidnimadan maxay tahay? Ninkii waa lala hadlay, naagtiyaa loo tagay, maxaa saan waaye? Markaasay waxay dhahday, anaa shaydaan warkiis ii aaminaysaan, abaalkaa idinkaga daray. Waryaha gabadh intee lagu arkaa naag naag lala qabo oo u khidmaynayso, u adeegayso, intee lagu arkaa? Asxaankaa idinka daray, asxaankaa idinka idin samaynayay inaan eeyaha u sameeyo ayaa la rabi lahaa. Qababababa, qof waa kiiska iska waashay bas. Markaasa waxaa la yidhi, waalay isdeji, asxaan ma samaynayno, asxaankaaga ma la abaaldarino, gabadhaas gurigeeda iskaga har, umaba socdiba. Saan waay wayb soo cabsatay ma aho meesha walaxay hindho waaweyn wax le futa gadiyey, dhulka ku dhuftay, timaha ka rifay la leeyahay ayay aragtay. Ayadmaaba meesha u laaban kartaa abadan. Gabadhii uuray qaaday. Gabadhii 3 bilooday maraysaa, xilligii ilmaha soo dhacayeen waa la joogaa, way dhaaftay. Anigu sheegi maayo, 5 bilood iyay ku sheegin ayay maraysaa. Caloosheeda way soo baxday. Gabadhan caloosheeda soo baxday horeba loomaba arkinbo. Way soo baxday, toddobay gaartay, sideeday gaartay, way soo socotay, 9 bilooday gaartay, sugii ku darsatay, buluq, laba mataanayba dhashaybo. Allahu akbar, wiil iyo gabar ah. Mataanaha Ilaahay siiyey. Maalinkii mataanaha Ilaahay uu siiyey ayaan anigana dembi ha igu ahaadee, waxaan go'aansaday afartaydii ciyaal inay iyada ay qabto. Hadda waxba uma qabo, ilmihii ayaan u cabsi qabaa inay haddana waxbaas igaga samayso. Qoftaasoo kale, sheekhow, haddii aan gooyo ilmahaygana gurigeeda aan ka gooyo, dembi maa iiga soo gaarayo? Su'aashaas idinkaa laydin weydiinaya. Gabadhaas dembi maa ka soo gaarayo? Adinkaba adinkaa jawaabaya, tan aniga ma jawaabaya. Aniga waa u soo jawaabay ayada, laakiin adinka commentiga nagula wadaaga. Gabadhaasi go'aanka ay qaadatay ma ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay? Go'aankaasoo ah in caruurteeda naagtaas caruurteeda aabbahooda guri, yacni gurigiisa labaad inay ka manciyaan, ay ka joojiyaan, yaa ma ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay? Ilmihii mataanayaasha 5 sano ayay jiraan. Gabar ayaa ku xigto oo 2 sano ay jirto. Hadda aan kula hadlayana uur ayaan leeyahay bay tiri. Marka ilmaha 5ta sano jiraan ayaa marmar aabbahooda kaxeeyo, anigana waa u diidaa, isagana wuxuu leeyahay, ilmahayga miyaad iga mancinaysaa? Ilmahaasi guriga aabbahooda loo diidaayo, gabadhan ma ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay? Commentiga inoogu soo jawaaba.
Intaasaan idinkaga tagaya.